كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 203aad, qeybtii afaraad ee su-aalaha iyo jawaabaha ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Insha Allahu tacaala maanta waxaanu ka jawaabi doonaa bal hadda ubadka cadhada badan ama cadhadooda markaa deg dega ay tahay, bal hadda qaabka waxyaabaha keenaya cadhada iyo sida markaa maxay loo daaweyn karo ama looga hortegi karo. Marka hore waxaa la yidhaahdaa cadhadu waa laba qaybood. Mid waxaa la marka waa mid marka waxaa la positive way ah oo ilmaha qaabka cadhada uga jawaab celiya. Midka waxay tahay markaa mid action uu bixinayo, ama ahaan dee ha qayliyo, ama ahaan alaabta meesha taagay marka ha jajabiyo ama ha burburiyo, dhibaataha soo gaadhsiiyo, ama laad ha ku laado ama gacanta ha ku tuuro. Taa waxaa la mid marka positive way. Mid waxaa la mid waa negative oo ilmaha qaar markuu cadhoodo waxaa laga yaabaa cadhada marka maxay in marka maxay uu iska qarsado, marka gudaha marka uu gashado oo dee dareenkiisa, shucuurtiisa markaa max laga arko oo waa waxay wax action aana markaa qaadin. Taasna waa negative baa lalahaa. Haddaba waxyaabaha cadhada keenaya waxaa ka mid ah baa la yihahdaa kow, dee sida caadiga naqaan ubadkii shay uu ay lahaayeen oo kale, ama wuxuu ku ciyaariyay ama wuxuu haystay oo kale in laga qaado marka, ama inuu waayo oo kale. Laba, waxaa keeni kara baa la yidhaahdaa positive attitude-ka, macnaha waalidku qaabkay ula dhaqmayaan, in labada waalid marka dhaqankooda ama dabeecadooda totally marka waa maxay ay kala fog tahayba. Oo haddii waalidka aabihii mar intuu ilmihii mar u yimaado wuxuu sheego, wax kala hadlo, haddana hooyada wax ka duwan u sheegto, waxa la yidhahdaa baa la yidhahdaa ilmaha inay saamaysa laga yaabo markastaba maxay uu ka cadhado mararka qaar. Waxaa kaloo keeni karta baa la yidhaahdaa in ubadka kale hortooda ama lagu imtixaamo ama wax lagu weydiiyo ama lagu hor canaanto ama lagu hormaago oo kale, ama dadka kale xataa si guud haddii lagu hormaago, waxa laga yaaba inay marka ay ka cadhodaan, marka dhowtona ay oohin markaa maxa ay bilaabaan markay dee gurigii tagaan oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah baa la yidhaahdaa shaqada ubadku marka ay qabanayaan ama waxa ay gacanta ku hayaan ama meesha ay aadayaan in khasab markaas lagaga dhigo, wix lagu adkeeyo marka culays badan lagu saaro. Waxaa kaloo ka mid ah baa la yidhahdaa mararka qaar in ubadkii naxariistii, ka warhayntii ama jacaylkii ama dee mataqaanaa waxyaabaha waalidka uga baahnaayeen oo dhan inay markaa arki waayaan oo ay ka waayaanba waalidka wax naxariista, wax ka warhayna, daryeelki intiiba ay ka waayaan. Waxay keenaysaa waa ilmahaasi marka inuu markaa cadhoodo, cadhadiisa markaa maxay uu iska qarsado markaa bay keenaysaa inta badan. Taa cagsigeeda waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa in ubadkii markaa la siiyo macnaha waxaynu nidhaahno markaa koolkoolinta marka aan nidhaahno, ama inagu waa maxay marxabaysiinta faraha badan, hooyo ha dhicin aan nidhaahno oo kale, hooyo ha dheeliye, waxaas macnaha ubadkiin xad dhaaf, si xad dhaaf marka waa maxay dee loo waa maxay loo keergareeyo. Markaa taasi waxay keenaysaa baa la yidhahdaa haddii wax yar ay taabtaan, haddii wax yar waayaba, in qofkaasi ooyaba, aan qof adkaysi la lahayn markaa waa maxay noqonba. Ta kale waxaa ka mid ah baa layaa keeni karta in ilmahaas markaa cadhadiisu ay badato, wixii yaraa macnaha waxa uu dhiganayo tusaale ahaan, waxa uu qabanayo, hadduu markaa wax ku failgaroobo ama hadduu ku dhaco ama hadduu ku hooseeyo inuu cadhoodo marka iyadana waa maxay ayay markaa noqonaysaa. Haddaba qaabka looga hortago ama loo daaweeyo waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa kow ugu muhiimsanba waxaa la yidhahdaa parent self control. Mar kasta oo waalidku iyagu naftooda ay controli karaan, naftooda ay ka adag yihiin, ay sabir badan yihiin, ay dulqaad badan yihiin, waxaa la yidhahdaa waa mar kasta oo waa maxay ubadkan iyaga cadhadooda marka waa maxay ay yar tahay marka oo iska degan yihiin oo iska faraxsan yihiin marka. Ta kale waxa weeye baa iyadan la yidhahdaa haddii ubadkii marka iyagu cadhoodaan, waalidkiina la cadhoodo oo meesha laba cadho yimaadaan, waxaa ma soo kordhinaysaa la yidhahdaa marka. Taasino waxay noqonaysaa markaa waa maxay dee dab iyo isku noqonaysaa markaa waa maxay baasiin la isku shida oo kale isku noqonaysaa markaa shidaa lagu shida oo kale. Ta kale iyadana waxaa ka mid ah baa loo daaweyn karo ubadku waxa ay qabanayaan marka inaan laga dhigin marka strict, inaan laga dhigin ama force badan ama culays badan marka aan la saarin. Oo sabab marka qaar idinka arka qofaa laga yaabaa inuu wax yar qoraya, wax yar akhrin, hadduu xagga yar fiiriyo waxyaa waalidkii waa maxay u shaqaataan baa dhici karta. Hadduu ilmihii yar baxaysa waxaa soo qabso in wax laga yaaba waalidki inuu ka daba kaco soo jeedaa laga yaaba. Macnaha waxaas waa wax laga yaaba inay simple iska tahay, wax yar iska simple baa laga yaaba wax waalidkii inuu ka cadhoodo ilmihi, ama ilmihina maxay xad dhaaf dhow sii cadhoodo isna. Waxaa kaloo ka mid ah baa la yidhaahdaa haddii qalad uu ka dhaco ilmihii ama uu dee wax khalada uu sameeyo oo kale, intay waalidku u yimaadaan Wixii meeshaa yaalayba waxa la waalidku inay saacad wax ka yar ay ku baabi'iyaanba. Salaan buug buu haystay ama kubadoo kale ama game yar wax yar ku ciyaaraya oo kale, in hal mar laga wada qaadaba oo laga burburiyo wixiiba. Taasina waxay keenaysaa ilmahaas maxay inuu aada u cadhoodo. Markaa waxaa kaloo ka mid a baa la yidhahdaa, iyadana waxaa dee lagu daaweyn karaa, waxay dee laga dayn karaa baa la yidhahdaa, inaanay waalidku cadhada laftigeeda aanay u arag wax destructive behavior, macnaha dhaqan burburinaya ama dhaqan liita ama dhaqan xun inuu yahay inaanay u arag, ay u arkaan markaa natural form of aggression, macnaha nooc iska wax dabiici inay ka mid tahay cadhadu iska tahayo ubadka. Marka waa maxay dee laga dayn karaa ama laga jari karo marka inay tahay oohintaa faraha badan marka in laga dayn karaa ka wada. Qodobka u dambeeya waxa weeye markaasna aadka muhimka u ahi, haddii tusaale ahaan ubadka waxa la yihahda ay wax qabanayaan, tusaalehaan kasoo qaad ilmahan waxbuu qoraya ama waxbaad ku tiri akhri oo kale, akhriskii ama buug uu akrinaya uu ka daalay ama uu karaahiyeystay ama markaa ama wuuba nacayba, waxa la yihahda waxaad samaynaysaa, waxaad siinaysaa marka lacag yar oo kale. Tusaale waxaad oranaysaa banaanka u bax, buskul soo qaado, nacnac soo qaado, igu soo noqo marka 10 daqiiqo, 15 daqiiqo kadib halkaa marka waxa kasii wado. Hadduu taa kaa diido, waxaa leeyahay baa laleeyahay, macnaha mar waxaa leeyahay, macnaha maxay, iska ciyaar halkaaga, iska ciyaar, buugankaaga qaado, iska ciyaar bal 10 daqiiqo, 5 daqiiqo iska soo ciyaar ba, guriga ku dhex ciyaar, marka soo noqo. Marka waxa khalada baa la yidhaahdaa, haddayna aada ugu fiirsano, isagoo wax akhriskii diiday intuu waalidka saaran ul soo qaato ula soo ag fadhiisto, uu markaa khasab kaga dhigo inuu waxa uu ilaa intuu dhammeeyona aanu halkaa ka kicin, waalidkii marka waa maxay aanu ka dul dhaqaaqinba, saa ula dul taagnaada. Marka ushi taasi waa qalad aada u weyno. Waxaa la markuu ilmihii marka hadhow dhameeyo, tusaale waqtiga markuu dhameeyoba, aad buu saameynaysaa baa la yidhaha. Laga yaaba inuu aada ugu cadhoodo, laga yaaba xataa wiig dhan baa laga yaaba maxay inaan waxaa ilaawin ba xataa laga yaaba maskaxdiisa kusoo noqoto marka maalintaasi. Marka taasina waa maxay, waa in laga daayo. Marka inaas marka waa maxayna ku jirnaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.